Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay xalay weerar madaafiic ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in mar qura ay ka war heleen madaafiic kusoo dhacaysa degmada, islamarkaana ay ku dhaceen gudaha xerada ay ciidamada dowladda ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle iyo hareeraheeda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weerarka madaafiicda ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix ruux oo shacab ah, kuwaasi oo ku sugnaa guryo ku dhow saldhigga degmada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weerarka madaafiicda ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix ruux oo shacab ah, kuwaasi oo ku sugnaa guryo ku dhow saldhigga ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in dhankooda ay ka jawaabeen weerarka hubiyaasha ah oo lagu soo qaaday, waxaana weerarka halkaasi laga helay ay sheegayaan in ciidamada ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.